Lagama maqal dad dhintay baa codeeyay. Dhaqankaa xun inakaa barnay adduunka. Maraykankii baa inaga daba qaatay Donald Trump. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Gabiley, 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 codka badan ee yaalla, codka badan ee yaalla, sow diyaar uguma nihin inaynu ugu hiilino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Sow diyaar uma nihin inaynu ugu hiilino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Walaalayaal, magaalada Gabiley waxay lafdhabar u tahay horumarka dalka, wax soo saarka dalka, aqoonta dalka. Gabiley, walaalayaal, may mudan tahay afxumo? Miyay mudan tahay Gabiley? Gabiley afxumo miyay mudan tahay? Hablaha Gabiley miyay cay mudan yihiin? Hablaha Gabiley cay miyay mudan yihiin? Hablaha Gabiley wixii ka soo gaaray xisbiga Waddani iyo dadka matala, sow diyaaruma tihidin inaad kaga aarsataan codkiinna Noofembar 13-keeda 2024? Diyaar ma u tihiin reer Gabileyow? Diyaar ma u tihiin reer Gabileyow? Diyaar ma u tihiin reer Gabileyow? Gabiley waa lafdabartii dalka, waa cududii dalka, waa cududii aqoonyahanka dalka, waa wax soo saarka dalka. Dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dalka ka bilowday horumar iyo waxqabad la taaban karo oo ka hirgalay guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland oo ay ku jirto magaalada Gabiley. Walaalayaal, horumarkaasi inuu sii socdo diyaar ma u tihiin? Horumarku inuu sii socdo diyaar ma u tihiin? Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jirtaa doodaha caalamiga, Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Midowga Yurub baa lagaga doodayaa. Walaalayaal, maanta dalku waxa uu ugu dhow yahay inuu aqoonsi helo. Dalku waxa uu ugu dhow yahay inuu aqoonsi helo. Diyaar ma u nahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynu ku taageerno arrinkaa? Diyaar ma u tihiin reer Gabileyow? Arrinkaa diyaar ma u tihiin reer Gabileyow? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye wax isaga iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynihii aasaasay xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo, Alle cimrigiisa ha barakeeyo. Walaalayaal, Alla ha barakeeyo Siilaanyaa loo duceeyo. Alla ha barakeeyo, Alla ha barakeeyo. Madaxweynaha waxaa garabkiisa midiga, sidaan xalay sheegay, Maxamed Kaahin Axmed. Waar ma rafiiqa fiican baa jira? Ma rafiiqa fiican baa jira? Haddaba fariinta aynu diranno xisbiyada mucaaradka ah waxa weeyi: cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna faraha ku fiiqi mayno. Codkeenu waa sanduuqa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Reer Gabiley, fariintaa diyaar ma u tihiin? Haddaba waxaa inoo badana maalintaa inaydaan seexan. Magaalada Gabiley waa magaalo lagu yaqaano horumarka, wax soo saarka. Walaalayaal, waxbarashada iyo aqoonta iyo wax soo saarka halkeedii aynu ka soo wadno. Waan idin hambalyaynayaa reer Gabiley. Waxaan hambalyaynayaa maamulka gobolka Gabiley guud ahaanba oo ugu horeeyo meeyarkeenna Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isaguna runtii aan in magaalada wax badan ka qabtay. Reer Gabiley oo hambaliyo, reer Gabiley oo hambaliyo. Madaxweynaha codkeenna faraha badan leh ee lagu sheegay xitaa dad dhintay inay codeeyeen. Waar adduunka lagama maqal dad dhintay baa codeeyey. Dhaqankaa xun inakaa barnay adduunka. Maraykankii baa inaga daba qaatay Donald Trump. Waa dhaqan xumadii ma joojinaa? Waa dhaqan xumadii ma joojinaa? Codkeenna sanduuqa ku hubsada. Reer Gabiley, waad mahadsantihiin. Wasalaamu.